Nin saalixiinta ka mid ah, salafu haadihi alumma, ayaa waxaa culammadu ka sheekeeyaan, kutubtu ku qoran yahay taariikhdiisu, xajku u socday baa la yidhi, ama safar buu ahaa. Sahaydii baa ka go'day, sahaydiiba laba beerood dhexdooda isagoo hilin waddadii yareed maraaya ayuu arkay xabad tufaaxu dariiqa iska taalla, dariiqa iska taalla. Uu qaatay, uu gaajoonayey, uu kabaday xabaddii tufaaxii. Markuu kabaday, calooshii ku riday, gaajadii ka yar damtay, ka dhaadhacday, ayuu yidhi: "Xaqa naas baad cuntee, ayaa kuu fasaxay?" Nuskii kaluu iska qabtay, beertii buu yimid. Nin beerta ka shaqaynaya uu ku yidhi: "Beertan ma adigaa le?" "Maya, waan ka shaqeeyaa." "Maxaa dhacay?" "Waxaan u malayn tufaaxani beerta inuu ka soo go'o, dariiquu ku dhacay. Waan gaajoonaya, nin socota ayaan ahaa, nusna waan ka cunay, nusna waa kanoo waa iska qabteen. Nuskaan cunay ha layga cafiyey buui, nuskana ha layga qaato." Ninkii beerta lahaa baa yidhi: "Anu beerta ma lihi, waan ka shaqeeyaa, laakiin ninkii beertan iska lahaa, maalqabeenkii, halkaa buu degan yahay, u teg isaga. Hadduu kaa cafinaya isagay u taallaa, hadduu kaa cafinayna isaga u taallaa." Halkii buu ugu yimid. Markaa markuu u warramay ayuu horta nuska halkan iska soo dhig buui, nuskanaad haysato halka soo dhig. Uu dhigay. "Nuskaad cuntayna kaama saamaxayay," buuhi, "ilaa shuruud, shuruud baan kugu xidhi. Haddaad shuruudda aad ii buuxisid unbaa kaa cafin." "Waa maxay shuruuddaasi?" "Inan baan dhalay," buuhi, "aqalka ii dhex fadhida, ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, ma qabato, ma socoto. Gabadha shantaa arrimoodeen kuu sheegay leh haddaad iga guursato un baan kaa cafin, haddii kalena nuskayga aad iga cuntay waa xaaraan oo aakhiraad keeniye, orod iska soco," buu ku yidhi. Ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, gacmo ay wax ku qabata ma leh, lug ay ku socota ma leh. Ma yeel lahayd adigu? Car maxaa odhan lahayd? Bal sheega. Way adag tahay, soo maaha? War nuskaasi nuskayga aakhirahan la tega buu odhan lahaa. Ma tan lixaadkiiba ka wada maqanya, ma ciduu saaruu rabaad odhan lahayd, ma ciduu dul saaruu rabay? Laakiin ninkan waa nin muumin oo aakhiru ku xisaabtamaya. Waxau ku xisaabtamayaa xadiidkii Nebi Maxamed ee ahaa: luqmad xaaraana qofka afkiisa geliya, 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo. Dhakhtarrada zamankani waxay baadheen cuntada qofku maanta uu cuno, nafaqada cuntadaa jidhka meeqay kusii jiri kartaa. Waxay ogaadeen 40 maalmood inay tahay. Waa 40-ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waxyiga inoogu sheegay. Luqmad xaaraana ninka afkiisa ay gasho ee calooshiisa gaadho, 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo buu rasuulku yidhi. Taa buu markaa ka fikiraya ninkan. "Waan guursan," buu yidhi, "ma layga cafin?" "Haa, caqdigu markuu dhaco waan kaa cafinaynaa, intaa ka horraysase kaa cafin maayo." Ninka dhallinyaradu daa'iman wuxuu iska jecel yahay gabadh qurux badan, soo maha? Oo cad oo dheer oo laankaayo, maasha Allah. Ninkana gabadh macduurada loo bandhigo, shan ceebood lagu sheegay: arag la'aan, maqal la'aan, hadal la'aan, gacmo la'aan, lugo la'aan. Haddana waa aqbalay ninkii. Markaasaa caqdigii lagu dhiftay. Markaasuu odaygii baa yidhi: "Haddaba mar hadduu caqdigii dhacay, waa kaa saamaxee, caroosna waa tahe, inantii waa ta qolkaa ku jirta, way ku sugaysaaye, oroda u gal," buu ka yidhi, "adigu haddaba waa xaaskaagii." Isagaa markaas la sii hadlayo, wuxuu yidhi: "Haddaad la hadashana ku maqli mayso, haddaad ishortaagtana ku arki mayso, haddaad maarataanay aad u qeeladana ku maqli mayso, haddaad gacanta u fiiqdo gacan ma hayso, haddaad kici tiraada kici mayso." Markaa buu yidhi: "Maxaa la samayn? Marba waad ku jirtaayo waad gashee, Ilaahay baana kula soo doontay, aakhira naartaa ka badbaadide, iska salaam, malaa'igta Ilahay baa kuu jawaabi doontee." Markaa buu soo galay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu." Markaasaa aqalka bartamihiisa waxaa loogu diyaariyey gabadh aad mooddo quruxdeeda iyadoo kale adduunka aanan oolin, oo loo malaynaayo xooralcayn samada ka soo dhacda inay tahay, oo wixii la sheegaya o dhan waxba aynan ka jirin. Indhihii bay qabtaa, maqalkii bay qabtaa, hadalkii bay qabtaa, socodkii bay leedahay, gacmihii bay qabtaa. Markaasuu joogsaday: "Malaha anaa qaldanoo qol kale ayaan soo galay." "Maya," bay ku tidhi, "zawjadaadii baan ahay, ii kaale," bay ku tidhi. Markaasuu ku yidhi: "Aabbahaa siduu iigu sheegay si ka duwan bay u dhacdee." "Xantu waa xaaraan," bay ku tidhi, "aabbahay xaman. Waxau kaa yidhi aniga ii sheeg, anaa kuu jawaabiye." "Ma aragtu," igu yidhi, "sawdagay arkaya ma aragto oo inantaydu macsiye ma aragta weeyaan, oo ragga ajaanibta ma aragto weeyaan, ma maqasho oo.
Wax Ilaahay Nebi Maxamed ka cadhaysiinaya ma maqasho weeyaan, ma hadasho oo dikri iyo Qur'aan iyo hadal annaka nagula hadlaysa mooyaane hadal Ilaahay ka cadhaysiinaya kuma hadasho. Ma qabato oo nin ajaaniba weligeed gacanteeda kumay qaban. Ma socoto oo lugaheegaa meel Ilaahay uu ka cadhoonaayo umay adeegsanoo lugaheegaa kumay marin buu yidhi. Sidaasuu aabbahay u jeedaaye si kale hamoodin bay ku tidhi. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan ka filaynin ayaa arsaaqad Ilaahay ka siiyey. Beertii baa la siiyey, gabadhii maalqabeenku u dhalayna waa loo dhisay. Acdam min haada baa la waxaa ka sii qiimo badan oo ka sii weyn ninkaa saalix ee weliga ahaa iyo gabadhaa mutiicadda ahayd ee aabbaheed iyo hooyadeed talada aabbihii hooye ku guuraysay ee taladeeda aanan ku socon ee talada labada waalid aqalka u fadhidayna waxay ku curteen labadaa qof markay isku tageen Imaamulacdam bay ku curteen, Imaam Xaniifa, Imaam ulacdam, Imaam Nucmaan binu Thaabit, Imaam Xaniifa, imaamka a'immadoo dhan imaamka uu ahaa ee Imaam Maaligna wax baray, ee Imaam Maaligna Imaam Shaafici uu wax sii baray, Shaaficina Imaam Axmed uu wax sii baray. Imaam ula'imma baa la yidhahdaa, waa imaam ulfuqahaa. Sheekhaasee gabadhii iyo ninkaas saalixa markay isku tageen, weligaa Ilaahay ee cilmigiisu maanta adduunkao dhan uu buuxiyey ee faqiiha ahaa ayaa Ilaahay labadaa qof ka soo dhex saaray. Waar walaalayaal, dhallinyaray, haddaan Ilaahay ka cabsoonno oon Ilaahay dhab u rumayno oon daacadda Ilaahay ku dadaalno oo sida Ilaahay naga raba aan yeelno, sidaan doonaynaa nolosha adduunyada inninkana laynooga dhigi. War may maqlaysaan? Dhallinyarnimadaada Ilaahay ku xidhnow. Cabsida Ilaahay baa meel walba galaysa, ogow. Reer wanaagsan cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Arsaaqad barakale cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Oqoon wanaagsan cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Sharaf iyo cizi cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Hadday cabsida Ilaahay meesha aynan ku jirin, waxa aad baranaysaan waxba kama jiraan, ogaada. Injineer waa inuu Alla ka cabsi yeeshaa. Dhakhtar Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Directorku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Wasiirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Madaxweyne Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Taajirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Faqiirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Alla ka cabsi nolosheenna hadduu ku jirin, waxa aan baranayna waxba kama jiraan, ogaada. Dhakhtar Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Directorku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Wasiirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Madaxweyne Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Taajirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Faqiirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Alla ka cabsi nolosheenna hadduu ku jirin, waxa aan baranayna waxba kama jiraan, ogaada.